Kulan habana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan xasaasigana sida weyn diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii ebaweyne idmana waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale khilaafka cakiran ee xilligan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale Jubbaland oo sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la tilmaamay ugu dambeyn in lagu qanciyey inuu gebi ahaanba joojiyo safarkiisii uu doonayo inuu ku tago magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oon weli ka tanaasulin qabashada doorashada, mar kale uu doonayo inuu isku canashubo. Xogaha haatana soo dhacayna waxay si toos ah u tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu ku wajahan yahay magaalada Garowe, Firdhiyo oo la tilmaamay sida xoguhu tilmaamayaan inuu isaguna tegi doono Kismaayo. Arrimahaasi oo la tilmaamayo xilligani markaas weyn loo fiiriyo inay yihiin culays si weyn ugu soo kordhaya Villa Soomaaliya, sidoo kale xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo wajiyo badan yeelanaya. Arrimahaasi ayaanu si weyn daqiiqadaha soo socda u qaada dhigi doonaa. Qadka telefonka waxaa si toos ugu jira Ustaad Maxamed oo ah aqoon-yahan si weyn uga faqooda arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka intaba. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Xogta ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya tegitaankiisii safarkii Kismaayo ee uu joojiyey iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee xilligani sii adkaanaysa ee khilaafka u dhexaysa Villa Soomaaliya sidoo kale Kismaayo.
Waa wariye Maxamed, waa mahadsantahay adiga iyo dhegeystayaasha meel walba joogtaanba, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bal xaaladda khilaaf ee xilligani villada iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale xilligani sababta keentay ra-iisul wasaaruhu uu joojiyo safarkiisa Kismaayo.
Runtii waxaa la dhihi karaa awalba ma ahayn, ma ogtahay, option saxa ama khiyaar rasmi ah oo saxa oo caqli gala ma ahayn inuu wasaaruhu Kismaayo xaaladaas khilaaf uu ku aado. Si nabada waa uu ku tegi karay, laakiin dee sababta keentay in uu joojiyo waxay ahayd wadahadaladii runtii la dhihi karo waxun baa ka hirgalay. Khilaafka markuu soo ifbaxay, waxaynu ogeyn in Villa Soomaaliya ay dowladda Kenya ka codsatay in ay dhexdhexaadiso ayaga iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Halkaasaa marka ay kasoo bilaabatay in dowladda Kenya oo dirto wafdi uu hogaaminayay Maxamed Cabdi Afey oo horey ergey u ahaa, nin siyaasi ahoo Soomaalida dhexdeedana laga yaqaano ahaa, kana soo shaqeeyey shirkii Mbagathi iyo wadahadaladii Soomaaliya, muddana ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya. Marka waxyaabihii ay markii ugu horreysay safarkooda waxay ka bilaabeen inay Kismaayo tagaan, Axmed ay ku cadaadiyaan inuu joojiyo isdoorashada, ayna dhahaan halkaa ku jooji, khilaafkana hala yareeyo, waxa uu rabana oo dowladda Soomaaliya uu ka rabana uu sheego. Axmed marka saddex qodob ayaa ugu muhiimsanayn waxyaabihii uu yiri dhinaciisa, uu yiri sidaan ayaan wax u rabaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in uu rabo wadahadal rasmi ah inuu la galo dowladda Soomaaliya oo miro dhal ah oo ay wax ka soo baxaan. Wadahadalkaasna uu ku xirnaan doono in la joojiyo wax kasta oo xiisad abuuri kara, oy ugu horeyso in asagana uu joojiyo. Waxaan ogeyn intii ay wafdigaasi ay ku dhex jireen ergada in Axmed uu ku kala diray baarlamaankii hore, kadibna uu sheegay in uu sameeyey guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka uu ku dhawaaqay. Guddigaasi markii liisku soo baxay kadib waxa ay ku cadaadiyeen in halka hawsha lagu joojiyo. Isagana wuxuu yidhi hawsha waan joojinayaa, dacayaadka waa la joojinayaa, wax kasta oo arrinta wax uga sii dari karana waa la yaraynayaa ama waa la joojinayaa. Kadib waxa ay u sheegay Axmed in uu intaa diyaar u yahay, dhinaca kalena uu rabo in ayagana intoo kale ay joojiyaan. Waxaan ognahay dowladda Xasan Sheekh ayadoo dabada ka riixaysa in baarlamaanku uu ku howlan yahay sidii loo dedejin lahaa guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka. Intii waa hadallo socdeen, ayaguna waxa ay sameeyeen qolada Villa Soomaaliya ayagoo baarlamaanka riixaya, baarlamaanku wuxuu doortay guddi senataro iyo isugu jira aqalka hoose oo kulligooda wada xildhibaano ah. Guddigii wuxuu kasoo tala bixiyey, shuruuc buu soo sameeyey, xeerar buu sameeyey. Xeerarkii iyo shuruucdii waa laga dooday, isla maalintii ku xigtayba waa la baasgareeyey. Kadib waxaa la filayaa marka oo maalmaha soo socda laga filayaa in lasoo saaro guddigii liiskoodii xuduudaha iyo doorashooyinka, mar kale baarlamaanka lagu soo celiyo, mar kale loo codeeyo, sidaas ay ku shaqa bilaabaan, ay hawshii qof iyo cod ayagoo ololeynaya. Waana hawsha la isku haysto oo Somalilandna ay awalba horey u maqnayd, Jubbalandna hadda ay ka gadooday.
Kasii horna ay Puntland shirka uga maqan tahay in muddo ah oo madashii wadatashigaba ay in yar ku soo hartay. Marka Axmed wuxuu soo jeediyey waxaa ka mid ah in uu diyaar u yahay in asaga iyo Xamse ay wada hadlaan, ama asaga iyo Xasan kii wada hadal diyaar u ah, laakiin uusan Xamarna ku noqon doonin, uuna diyaar u ahayn dowladda kumeel gaarka ee dowladda ee Soomaaliya dad ka socda, ama ra'iisul wasaaruhu ha noqdo ama Xasan ha noqdee ama wafdi kale oo dowladda matalaya ha noqdee, inay Kismaayo yimaadaan, ee uu rabo haddii la wada hadlayo in lagu wada hadlo dalka Kenya oo dhexdhexaadinta bilaabay, ayagoo gogasha dhexdhexaadinta ay dhigaan, halkaa la isugu geeyo, broseskan ay wadaanna ay joojiyaan. Ergadii waxay soo qaadeen intii waxay la fadhiisteen Ra'iisul Wasaare Xamse, waxay u sheegeen sida uu Axmed wax u rabo, waxa uu ku wargeliyey in la sugo Xasan. Ergadu way tagtay, Kismaayo ku noqotay si waxa ka soo baxa Xamse iyo Xasan marka ay shiraan ay ugu sheegaan waxa ay isla dhigeen meel. Kadib Xasan baa yimid, waxa uu sheegay arrintaa inaan la joojinaynin, broseska baarlamaanka uu wadana aysan ayagu shaqo ku lahayn, ay tahay shaqadii baarlamaanka, shaqadooda ay qabsanayaan, hawshaasna aysan marna laga tanaasulayn ee horey loogu socon doono. Wuxuu kaloo sheegay inay ceeb ku tahay in ra'iisul wasaaruhu Kenya tago oo Axmed inta Kenya la keeno waddan labaad ay ku wada hadlaan. Marka waxyaabaha ayaan darrada waxaa ka mid ah, marba hadday ogolaadeen in markii hore Kenya ay u ergoodaan, Kenyana hawsha ay dhex gasho, haddana inay la fool xumaatay inay ama Nairobi tagaan ama Bambaaso tagaan ama Kenya meel ka mida tagaan oo Axmed kula hadlaan, runtii waxyaabaha la yaab kale oo iska hor imaanaya oo Villa Soomaaliya ay wado ayay ka mid tahay. Marka waxyaabaha kaloo baajiyey waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya waxa ay quudaraynayeen ciidamada Kenya ee aeroboortka Kismaayo jooga in ra'iisul wasaaruhu amar ku bixiyo, waana u sheegay in uu tegi doono, wafdina uu hogaamin doono, ammaankiisana ay sugaan, qayb ka sugaan, asaguna ciidamo khaas ah oo ammaankiisa suga uu qaato, ayaguna ammaankiisa ay sugaan, magaalada Kismaayo ciidankaasi ay u gelbiyaan, ciidamo kaloo gudaha ka abaabulanna amar la siiyo, ayaguna ay diyaargaroobaan. Marka dowladda Kenya waxaa lagala kulmay wejigabax, waxayna u sheegeen wadahadal inuu socdo dhinacaas oo wadahadal ay ka rabaan, isla markaasina ay leeyihiin meeshii baan aadaynaa ee ciidan baan wadanaa. Waxay kula taliyeen waxaa ka mid ah marka inaan meeshaas la aadaynin, mas'uuliyadna ay ciidamada khaasatan ay u sheegeen inaysan ra'iisul wasaaraha ammaankiisa iyo garoonka ammaankiisa midna aysan mas'uuliyaddeeda qaadayn. Waxayna sheegeen in eeraboorka ay dhinac ka degan yihiin ciidamo daraawiishta ah oo ka amar qaata Axmed Madoobe, halkaasna isku dhac laga filan karo hadduu ra'iisul wasaaraha yimaado. Marka si taas looga hortago ayaa waxay dhaheen annagu mas'uuliyaddaa ma qaadan karno. Taasi marka wixii la isku haleynayay markii ay meesha ka baxeen, si nabada in lagu tagana Axmed uu diiday oo yidhi ma raba in la ii yimaado. Waxaan xasuustaa inay warqad soo saareen 3 cisho ka hor, ay u sheegeen inay wada shaqayntii iyo xiriirkii hakiyeen ay ayagii ka dhexeeyey dowladda dhexe. Marka waxyaabahaas oo dhan marka laisku soo dardaro, waa lagu dhiiran waayey meeshii in la aado, saasaana ciidamada loo kala diray.
Xog haatan soo dhacday oo haatan deg degana waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ciidamo gaaraya ilaa iyo 300 maalmihii ugu dambeysay lagu diyaarinayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iskuna jira ciidana ka socday madaxtooyada dowladda Soomaaliya, kuwa loo yaqaano Koofi Casta, ee nabad sugid oo anisa iyo sidoo kale ciidamada booliska, gebi ahaanba ee haatan ra'iisul wasaaruhu amray in gooboodii si toosa loogu celiyo, taasi oo macnaynaysa in gebi ahaanba haatan ra'iisul wasaaruhu arrinta la xiriirta ciidamadii loo qaadi lahaa Kismaayo dib loo dhigay. Dhanka kale, Ustaad, haddii aanu eegno, waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in Axmed Madoobe uu gaari doono magaalada Garowe, Firdhiye naftirkiisa uu gaari doono magaalada Kismaayo. Bal arrimahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani soo baxaya.
Wadahadalkaasi waxaad xasuusataa markii Axmed uu ka baxay shirkii wadatashiga ama madasha ee uu ku laabtay Kismaayo, madaxweynaha Jubbaland Saciid Cabdullaahi Deni waa uu hadlay, wuxuuna sheegay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiirkiisa warfaafinta intaba inay garab taagan yihiin dowladda Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe, ayna ku garab taagan yihiin in wixii meesha laga waday iyo dastuurkii la bedelayay ay isaga baxaan, ay ku garab taagan yihiin inay doorasho qabsadaan, ay ku garab taagan yihiin dowlad goboleedyadu inay xaq u leeyihiin inay doorasho qabsadaane, in aysan noqonin sanad baan ku siiyey oo Xasan jeefkiisa sanad ku jira aysan xaq u lahayn, xaq waxay u leeyihiin dastuuri ah ay tahay inay doorashadooda qabsadaan.
Hadalkaasi marka waxa uu keenay isu soo dhowaansho. Dhinaca Kismaayo waa laga soo dhoweeyey. Xildhibaano badan oo 35 xildhibaana ayaa Kismaayo iminka ku sugan. Xildhibaano ugu yaraan 20-meeye ah ayaa ku sugan Garowe. Xildhibaanadaasi marka waxay ka shaqaynayeen in la isu soo dhoweeyo labada maamul oo aad runtii u kala fogaa markii ay dhacday doorashadii Xasan Sheekh wixii ka dambeeyey, Xamsana ra'iisul wasaaraha laga dhigay. Aad ayay u kala fogaayeen labada maamul. Shaki iyo waxay ku kala maqnaayeen caaro iyo eedo iyo isdabamaris iyo ballama ka baxyo ka dhashay doorashadii uu Xasan Sheekh ku soo baxay. Marka iminka waa isku aragti, waa isku siyaasad, laakiin saaxiibo ma ahan. Laakiin waxay yidhaahdaan siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ah ee saaxiib joogto ah ma lahan. Marka maadaama maanta ay isku dan yihiin, waxaa muuqata inay intaa in ka badan isaga soo dhowaan doonaan, mid la mida sanadkii 2019-kii markii Axmed Madoobe uu isku caana daadinayay Kismaayo. Si marka loo helo lug saddexaad oo labadooda ama u kala dabqaata ama aad isugu soo dhaweysa ama goojoog ka ahaata ama culayskaba kusii kordhisa Villa Soomaaliya, waxaa samaysmay, sidaynu ognahay, sanadkii u dambeeyey maamulka Khaatumo ama SSC Khaatumo. Shir ay yeesheen SSC Khaatumo maalmihii u dambeeyey ama wiigii aynu soo dhaafnay, waxa ay sheegeen in dastuur wax ka beddelka iyo masiirka dalka, hadday Jubbaland ka maqan tahay, Somalia Puntlandna ka maqan tahay, Khaatumana aan laga talagelinin oo loo yeerin, in ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka talageliso ama ay raadiso Jubbaland, Puntland iyo Khaatuma intaba laga talageliyo sida u socdaan iyo siyaasadda dalka iyo dastuurka waxa laga bedelayo iyo nidaamka loo socdo qof iyo coda. Halkaasi marka waxaa ka dhalatay fursad ah in Khaatumo ay noqon karto qofka ugu dhow ama maamulka ugu dhow ee bridgeka u noqon kara ama buundada u noqon kara ee soo celin karta kalsoonidii ay labada hogaamiye ay kalsooni darradii soo dhex gashay, kalsoonidiisina kalsoonidoodina soo celin kara. Marka taasaa dadka qaar waxay leeyihiin waxa ay sahlaysaa in Firdhiye oo ah hogaamiyaha Khaatumo in uu Kismaayo tago, Axmed Madoobena sidaa uu kusoo raaco, Garowe la yimaado, Garowe marka uu ka dhaco shir weyn oo xildhibaanada labada laga soo kala doorto Kismaayo iyo kuwa Garowe ama Jubbaland iyo Puntland ay yimaadaan, Axmed uu yimaado, marti loo noqdo Siciid Cabdullaahi Deni, shirkaasi goobjoog uu ka ahaado oo uu saddexeeyo shir saddex geesooda oo Khaatumo iyo Jubbaland iyo Puntland iyo xildhibaanadooda halkaas gobol lagu dhigo. Waxaa kaloo ku xigi doona, sida ay qorsheynayaan markii isbahaysiga uu soo baxo, in si aan loogu arag inuu noqdo isbahaysi qabiil, in ay gogol dhigi doonaan ayna u yeeri doonaan saamilada siyaasadeed iyo cid kasta oo mucaarad ku ah siyaasadda Xasan Sheekh ee ay u arkaan inay tahay siyaasad qardajeexa oo qoriiska tuura. Marka waa la ballaarin doonaa sida muuqata. Waxaa imaan doona mucaaradka Xamar jooga, halkaasina waxaa ka soo bixi doona cid kasta oo diidan inay ku soo biirto ama fursad loo siiyo inay halkaasi ay kaga soo biiraan diidmada lagu diidan yahay Villa Soomaaliya iyo sida ay wax u wado. Marka waa process bilow ah, wuxuuna marka dambe iman doonaa in la diido muddo kororsi, in la diido sida wax loo wado, halkaasi marka uu ka dhasho kutlo mucaarada oo weyn oo ma garanaysaaye ay saddexdan maamul iyo xildhibaanadooda iyo murashaxiinta kale iyo siyaasiyiinta kaleba ay marka halkaa yimaadaan.
Ustaad Maxamed, marka laga soo tago khilaafka maamulada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisu waxay Muqdisho ka wadaan oo aysan weli ilaa iyo hadda ka tanaasulin, madaxweynuhuna ku adkaysanayo oo cid kasta u sheegaya dalka inay ka qabsamayso doorasho qof iyo coda. Doorashada qof iyo codka ah marka haatan oo Villa Soomaaliya gadaali ka riixayso maamuladii, saamileedii siyaasadda, siyaasiyiintii waaweynaa ee dalka soo hogaamiyey, heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare intaba ay caasimadda qaarkood ku sugan yihiin, qaar dalka dibaddiisa warqada ka soo dirayaan, xaaladda dalka halkaasi marayso. Ma la isdhihi karaa marka sida muuqata xilligani Villa Soomaaliya doorasho uma socotee muddo kordhin waqti dheer qaadata ayaa laga shaqaynaya?
Waa runtii waa sidaas sida ay u eg tahay ama ay sheegayaan dadka siyaasiyiinta ah ay ka dhawaajiyeen dhowr jeer. Maxaa yeelay in la yidhaahdo doorasho baan qabanaynaa qof iyo coda, waxaynu kasoo bilaabaynaa on the bottom, meesha ugu hooseysa oo ah waxaan dooranaynaa guddoomiyaasha deegaanka ee degmooyinka, kadib waxaa la dooran doonaa tii dowlad goboleedyada, kadib baa madaxweynaha doorashadiisa la aadi doonaa.
Waa muddo runtii aad u tiro badan oo aan ka yarayn bay leeyihiin dadka siyaasadda akhriya. Haddii hadda loo dhaqaaqo, ugu yaraan 5 sano oo hadda ka hor ka damba oo soo socota ama 10 sanoba iyay u baahan tahay. Marka waxay u muuqataa, sida siyaasiyiintu qaar, Cabdiraxmaan Shakuri, ay sheegeen in Xasan waxa ugu dambeeya uu samayn doono ay tahay marka waxaa la ansixiyo la yidhaha shaqadan waa laguma qaban karo inta muddaxileedkeena ka harsan, waxaan u baahannahay marka inta shaqadani ay ka suurtoobayso qabashadeeda inaan meesha iska joogno. Waana fahamsan yihiin mucaaradku, waana midda ay ka dagaalamayaan oo ay diidan yihiin.
Arrinta marka arrimahaas oo dhan marka laga soo dhaqaaqo, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa mas-uul xilligani dowladda Soomaaliya ku matala, maadaama dowladda Soomaaliya dowladnimadeeda ay ku dhisan tahay 4.5, deegaanada ACC dadka dega, deegaanada Puntland dadka dega, deegaanada Jubbaland dadka dega iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Galmudug iyo caasimadaba. Haddii marka mas-uuliyiintii iyo maamul goboleedyadii iyo sidoo kale xildhibaanadii labada aqal, madaxweynayaashii maamul goboleedyada deegaanadii isagu matalayay ay xilligani gebi ahaanba banaanka ka istaageen waxa ka soconaya Villa Soomaaliya, sidee marka shaqada ra-iisul wasaaruhu uu ka hayo dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyo shaqadeeda ay noqon karta? Muxuuse ku dambeyn karaa mustaqbalka siyaasadda ra-iisul wasaaraha?
Runtii waxyaabaha la isweydiinaya ka mid tahay sidaas inay wax u socdaan, maxaa yeelay horay Puntland waxay u dhaliilsay qaabka iyo habka uu wax u wado ra-iisul wasaaraha. Waxaad xasuusataa in madaxweyne Deni uu ku tilmaamay inuu yahay nin ka shaqeeya xafiiska Xasan Sheekh oo uusan ahayn ra-iisul wasaare ku jooga awood qaybsiga reeraha. Mar hore ayuu lumiyey. Dhinaca kale markaad timaado Jubbaland, qaybo ka mid ah oo gobolka Gedo waxyaabihii laga sameynaya waxba kama uusan qabanin. Waxyaabaha xusuusida mudan waxaa ka mid ah dhacdadii ka dhacday Caabudwaaq iyo duleedkeeda. Wax raada iyo wax luga iyo wax maamula iyo wax tala ah midna lagama gelin, ayadoo dadka halkaas degan lagu eedeynayay inay ahaayeen dad jidgooyo hub u dhigtay oo si sharci darra ah hub ku qaatay oo dowladdu ay damcday inay weerarto oo dhibaato u geysato. Intaasoo dhan oo dhacaysay, midna maalinna si jifanimo ah ama si ma garanaysaa awood qaybsiga siyaasadeed ah ugama uusan hadlin. Marka horey ayuu kuwa u lumiyey. Keliya meesha layslahaa wuxuu ka haystaa taageero ma garanaysaa siyaasadeed waxay ahayd Kismaayo iyo gobollada Jubbooyinka qaybo ka mid ah, ayadiina hadda ayuu lumiyey. Marka way muuqataa in Xamse uusan taageero ku haysan beesha uu kasoo horjeedo oo kasoo jeeda ee kursiga magacooda uu ku fadhiyo. Laakiin Xasan Sheekh isagu taasi macno uma samaynayso. Waxaa macno u samaynaysa wiil yaroo meel jooga, beesha caalamka uu ka gaaday inuu reerkaas yahay ama Kismaayo uu kasoo jeedo ama 4.5-ka uu qoladaas kala yahay, laakiin shaqadii la rabay asaga u qabanaya. Intaas asaga macno u samaynaysa ee.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa muuqaalkani oo si weyn uga hadlaynay arrimaha khilaafka siyaasadda dowladda Soomaaliya, maamulada dalka iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ku wajahna Garowe. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani xiga, sidaas iyo amaanaa la ismaqa dambo xiisa leh.